Magaalada Birmingham ee dalka Boqortooyada Midowday ee United Kingdom ayaa xalay martigelisay munaasabad si heer sare ah loo soo abaabulay oo lagu xusayay sanad guuradii iyo aas-aaskii markii dhidhibada loo taagay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xalfadan oo ahayd mid si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda jaaliyadda, odayaasha dhaqanka, culimo, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Goobta munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay heesooyin wadani ah iyo bandhigyo dhaqameed muujinaya taariikhda hidaha dhaqanka Waqooyi Bari. Munaasabadda waxaa si gaar ah uga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo shacabka ugu hambaliyeeyey sanad guurada iyo xuska aas-aaska maamulka. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey ayuu ugu adkeeyey muhiimadda nabadda, wadajirka iyo horumarka bulshada reer Waqooyi Bari. Mas-uuliyiin kaleeto oo munaasabadda hadallo ka jeediyey ayaa sheegay in sanad guuradani ay astaan u tahay shacabka reer Waqooyi Bari.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mudanta hortayda fadhida ee ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, iyo agaasimaha madaxtooyada Waqooyi Bari, mudane Maxamed Axmed Cali Haybe, wakiilada maamul goboleedyada, mas-uuliyiinta kale ee ururada bulshada, odayaasha reer Birmingham dhammaanba iyo halgamayaasha guuta koowaad iyo dhammaanba jaaliyadaha reer Waqooyi Bari ee reer UK, Leicester, West Midlandka, Leicester, Greater Manchester iyo Coventry, iyo dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan, waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha badan leh ee ay uga soo qayb galeen xafladda, anigoo soo dhowaynaya madaxweyne ku-xigeenka iyo agaasimaha labadaba ku soo dhowaynaya magaalada Birmingham. Waxaa farxad weyn ii ah inaan halkan ku soo dhoweeyo mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay kulankan hambalyada iyo xafladda ah ee ku soo beegmay sanad guurada koowaad ee maamulka Waqooyi Bari oo maanta aynu halkan dabaaldegiisii u fadhino, insha Allahu tacaala. Runtii waxay ii tahay farxad aad u ballaadhan inay maanta mas-uuliyiintii maamulku ay halkan nala joogaan, isla markaana ay nagala qayb qaadanayaan xafladda iyo dabaaldegga isaga ah. Runtii dhismaha maamulka Waqooyi Bari wuxuu soo maray dariiq dheer, wax badan qaatay oo uu ku daatay dhiig badan, halgan badanna loo soo galay, loo waayay wiilal iyo hablaba, maxaa la yidhahdaa, ay ku burburtay hanti mood iyo maalba leh. Waxaa weeyaan runtii halgankaa dheer midhihiisii ayaa maanta la goosanayaa, farxaddiisii ayaynuna ku dabaaldegaynaa oynu halkan u fadhinaa. Reer Waqooyi Bari maanta waxaa u dhisan maamul dhammaystiran oo maamul goboleeda, magac leh, calan leh, caasimad leh, golayaal leh ay isugu jiraan golihii baarlamaanka iyo golihii fulinta, nidaam maamul leh, structure iyo qaab dhismeed dowladeed ay u dhammaystiran yihiin. Runtii intii ka qayb qaadatay hawsha iyada ah iyo halgankaa isaga ahba waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, inta noolna Alle subxaana wa tacaala khayr ha kaga abaalmariyo.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan jaaliyadda Waqooyi Bari, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Caawo kale waynu faraxsannahay. Waxaynu ku faraxsannahay waxa weeye maamulkii aynu dhisannay oo sannad guuradii koowaad gaadhay. Waxay noo tahay farxad weyn. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka. Aan leeyahay madaxweyne soo dhowow, Birmingham waa magaaladaadii, kuma cusbid, laakiin farxad bay noo tahay inaad mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba nagu soo noqoto.
Waa salaamantihiin dhammaan akhyaarta, dhallinyarada, gabdhaha, hooyooyinka, qof la arko masabka ku fadhiyo, waa ku salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad maaragtay aan ugu hambalyaynayaa sanad guuraada muxuu ahay dowlad Waqooyi Bari oo maanta muxuu ahay loo dabaaldegaayo. Aad iyo aadaan maaragtay aan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan maaragtay maxaa u garab taaganahay, sababtoo ah markii la sheego ama lasoo hadal qaado midnima, markii lasoo hadal qaado midnimada dadka keena waa ayaga waay, midnimada dadka keena ayaga waaye. Sababta aan u leeyahay, waxaad dareemi kartaa goonigoosadka oo Somaliland markii ay ka soo wareegeen, macnaheeda waxa waaye midnimay soo aadeen. Midnimada la sheegaya marka oo ayaga kowka ah. Marka aad iyo aadaan ugu hambalyaynaa, aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlayo magaca muxuu ahay Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir iyo Koonfur Galbeed intaba ku hadlayo.
Waxaan hambalyaynayaa oo halkan aan farxadda la qaybsanaya maamulka Waqooyi Bari iyo shacabkeeda iyo maamulkeedaba. Farxadda caawa sanad guuradaan la qaybsanaya. Waxaan la soo dhowaynayaa dadka meesha fadhiya, madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulkiisa halkan fadhiya ayaan la soo dhaweynaya. Welcome baan leeyahay. Marka guulaysta, guulaysta, sanad guure wanaagsan, fadhi wanaagsan. Laba hal shay baa idin leeyahay, hal shay. Dhaqan waxaa lagu ogaa inuu waana ka tago. Waxaan idinku ognahay samir, samir iyo midnima idinku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaana waxaan ku soo dhawaynayaa macaa waan u imid saaxiibkay oo kulankiisii hore markuu idoo yimid aan maqnaa, magaalada ka maqnaa. Maantana markaan maqnay inuu imaanayo Cabdirashiid madaxweyne ku-xigeenka, aa idhi ballan weeye, waa tegayaanu. Waana saaxiibkay aan aad iyo aad u jeclaa, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland iyo horena waa yahay, haddana waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Marka Waqooyi Bari iyo Puntlandina waa laba isa saaran weeyaan oo maaragtay sina lagu kala tegi mayo. Aniguna khaasatan dhoollayar ahaan waxaan rumaysnahay in aysan siyaasadda iyo dadku inaysan isku mid ahayn, isku milmin. Dadku waa dad, dhulka iyo dadkuna waa joogayaan, laakiin temporary dowlad jirta oo 5 sano iyo 5 sano ah dadku inay ku kala dhintaan oo ku kala boobaan, taasaan diidaya anugu, kana soo horjeednaa shacbiga iyo annagu haddaan reer Puntland nahay. Waqooyi Barina dadkeedu waa iyo Soomaalinteed kalena waa nala mid. Marka Cabdirashiid, soo dhawow saaxiib, soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa marti sharafta quruxda badan ee caawa nagala soo qayb gashay sanad guuradii koowaad ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaan salaan cisi iyo sharafle iyo wanaag madaxweynaheena qaaliga aan leeyahay. Madaxweyne, soo dhawow. Markii kuugu horreysay maaha, mana noqonayso markii kuugu dambeysay, insha Allah. Farxad bay ii tahay gooni ah maamulkeenna hoolkan aan maanta joogno. Wax badan buu hadduu uu wax qorayo, taariikh badan buu naga qoray oo aan marxalado kala duwan soo marnay. Hoolkan aan ku bilownay, hoolal kaloo waaweyn baan ku qabanay. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo suurtogeliyey innagoo maamul buuxo ah inaan sanad guuradii koowaad ku qabsanno oo aan calankeennaas ka turjumaya dhallinyaro tiro badan, wiilal iyo gabdhaba leh, waayeel iyo carruurba leh, oo uu lafihoodii iyo dhuuxoodii iyo dhiigoodii lagu taagay. Waxaan rabaa inaan horta u duceeyo dhammaan intii u shahiiday calankaas. Riyada aynu leenahay inay inoo rumowday baan rabaa horta inaan u duceyno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatu Firdows al aclaa uu guryahooda ka dhigo, agoontay ka tageenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo maamulkii ay ku heli lahaayeen nolol cis iyo sharaf leh, farxad leh, caafimaad leh, waxbarasho leh, horumar leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan id salaamayaa marti sharaf ka soo qayb gashay xafladda sanad gurada koowaad ee maamul ee dowlad goboleedkeenna Waqooyi Bari.
Waxaan idin leeyahay hambalyo. Marka koowaad waxaan ku soo dhoweynayaa waan u hambalyeynayaa oo aan magaalada Birmingham oo uu joogo ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenkeenna dowladda Waqooyi Bari iyo jaaliyadaha ama jaaliyadda Birmingham, guddida jaaliyadaha, dhammaan marti sharafta. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Waxaan kaloo halkan aan hambalyo u marinayaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari oo runtii halgankan u ahaa lafdhabar, bilowgiisiina lahaa, haddana ay tahay halka uu ka taagan yahay maamulku oo dabdhexeedkiisa koowaada. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyaynayaa haweenka reer Waqooyi Bari iyo haweenka guud ahaan Soomaaliyeed ee halgankan isgarabtaagiisa lahaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda jaaliyadda Waqooyi Bari ee UK, isimada ugu horeeyo Suldaan Mursal, cuqaasha, aqoonyahanka, haweenka, dhallinyarada, martisharafta, fanaaniinta iyo bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysi wanaagsan. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynayaa munaasibadda sanad guurada koowaad ee xuska aasaaskii dowladda Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay hambalyo oo ku beegnayd 30-kii bishii toddobaad 2026-ka. Caawa laba munaasibadood isgalay waxay muuqataa oo halkan fadhida jaaliyadii reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo walaalaha Puntland. Sidoo kale waxaan uga hambalyaynayaa 28 guurada ka soo wareegtay aasaaskii Puntland, oo runtii ah maalin weyn oo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Waqooyi Bariba ku qaaliya. Si gaara runtii aniga qalbiyadayda ugu xardhan waan idin hambalyaynaya reer Puntland. Hambalyaa idin leeyahay walaalayaal. Taariikhdu inay tahay wax cajiib ah, ilaa shalay ilaa toddobaadkan oo dhan reer Puntland way dabaaldegayeen. Anigu shakhsiyan Cabdirashiid waxaan ahay guddoomiye hore baarlamaanka Puntland. 18 xubnood oo la doorto, lix madaxweyne, shan madaxweyne ku-xigeen iyo toddoba guddoomiye baarlamaan oo Puntland 28-kaa sana soo maray baan ka mid ahaa. Ilaa shalay ilaa doraad waxaan arkayay sawirkayga oo ku dhex dhegan madaxdii Puntland soo martay, waana taarikh hore. Waxyaabaha kale cajiibka runtii waxaan ku faraxsanay walaalkay Maxamed Amoore inuu halkan taagan yahay. Dabaaldegii la dabaaldegayay toddobadaas maalmood, artiskii anigu aan sameeyey bay reer Puntland ku damaashaadeen, ku dabaaldegeen. Farxad kale aniga ma aan ilaawi karo. Markaa runtii waa taariikh iyo gaar aan soo maray. Waxyaabaha kale cajiibkaa, 30-kii bisha oo laga dabaaldegay Laascaanood, waxaad arkayseen cududii iyo sharaftii iyo qaymihii lagu soo bandhigay Laascaanood. Waxa ay dareen farxad leh oo qofka macnaha uu garan karo. Maanta Garowe wixii ka dhacay oo arkayseen. Waa laba magaalo oo mataanaa oo isle oo dad isku mid ay joogaan, sinaba aan u kala furmi karin, sinaba aan u kala maarmi karin. Waxaa is leeyahay Jubbalandna haddii sidaasoo kale looga dabaaldegi lahaa, fariin bay u noqon lahayd Soomaaliya. Walaalayaal, intaas hambalyadan kaga gudbayaa.
Maanta runtii waa habeen farxad badan oo aynu isu hambalyaynayno oo aynu dabaaldegayno, haddaynu nahay reer Waqooyi, reer Waqooyi Bari, haddaynu nahay reer Puntland. Khudbaduhu intii iga horreeyeyna waxaan jeclaa inay hambalyo isaga badnaadaan. Anigana runtii hambalyadunbay khudbadaydu ay ku koobnaan doontaa. Cidna duri maayo, aniguna uma dhalina cidna dura. Mudanayaal marweyn, maanta waa maalin taariikha ku weyn qalbiyada shacabka reer Waqooyi Bari. Waa maalin aynu dubi milacsanayno halgan, geesinimo iyo dadaalkii horseeday aasaaskii dowladda Waqooyi Bari ee ku beegnaa sanadkuna u buuxsamay 30-kii bisha toddobaad 2026-ka. Waa maalin aynu ku maamuusayno himilooyinkii iyo dadaalkii ay muujiyeen dadkii aasaaska u noqday maamulka, kuwaas oo mudnaanta siiyey nabadda, wadajirka iyo dhismaha hay'adaha dowliga. Mudanayaal iyo marweyn, taariikhdu waxayna bartaa in bulsho kasta oo horumar gaartaa ay ka soo gudubtay marxalo adag, marxalado badan oo adag. Shacabka Waqooyi Bari waxay muujiyeen adkaysi, isku duubni, iyagoo ka shaqeeyey sidii loo dhisi lahaa maamul ku dhisan wadatashi, kala dambayn iyo adeega bulshada. Taasi waa dhaxal ay tahay in jiilasha dambe iyo jiilasha maanta iyo kuwa berritoba ay ilaashadaan. Mudanayaal iyo marweyn, munaasabadani maaha oo keliya xus taariikheed, balse waa fursad aan ku qiimaynayno halka aynu ka nimid, halka aynu maanta joogno iyo halka aynu doonayno inaan gaadhno, aan higsanayno. Walaalayaal, horumarku kuma yimaado hadal oo keliya ee wuxuu u baahan yahay hoggaan wanaagsan, isla xisaabtan, cadaalad, isku tashi iyo inaynu dhammaanteen qaybaha kala duwan ee bulshadu ka qayb qaadato hanaanka dowladhiska iyo maalmudaanka, innagoo isku tiirsan dhammaanteen.
Munaasabadda ayaa ku soo idlaatay jawi degan oo nabdoon. Halkaa nagala daawanaysaana waa Kulan Times, waa anigoo ah Cabdulaahi Kobra oo idinkaga tegaya nabad.